Gabdhaha inta badan shaqooyinka qaarkood kama bixi karaan oo meelo badan ma aadi karaan, laakiin fursaddan waa fursad gabdhaha ku filan ay qaban karaan oo ah inay maxaan ku yidhahdaa centerkoodii alaabta inta loogu geeyo dadka xaafadda ay degan yihiin way ka iibin karaan. Marka waxaan isdhahnay shaqadan gabdhaha ku filan, wiilasha midooda hala gaaro insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaalayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijyadii aada hore uga barateen Business Connected. Maanta waxaa soo biirinay, hadduu Ilaah yiraahdo, barnaamij la yiraahdo Codka Shaqadoon oo ugu talagalnay inay isku arkaan dadka loo shaqeeyo iyo dadka shaqeynaya, halkaas oo aan dooneyna inaan noqono cidda gaarka ee isku xireysa dadka shaqadoonka ah iyo cidaha gaarka ee loo shaqeeyo. Maanta waxaa martin oo ah Axmed Cali oo ka mid ah maamulayaasha shirkadda Khaliif Online Market Qaafa, okay, oo ka mid ah madaxda shirkadda Qaaf Market Online ama Online Market. Soo dhawow, Axmed.
Waa dhawahay walaashay, aad mahadsan tahay.
Maanta waxaa daahfuraynaa barnaamij gaar ah oo shirkadda Qaaf ay ku sheegtay inay ku caawineyso in ka badan 80 gabdhood oo ay dooneysay inay ka mid noqdaan shirkadooda Qaaf. Soo dhawow, Axmed, arintaas noo faahfaahi adoo mahadsan.
Aadaa u mahadsan tahay. Dhammaan waa idinku mahad celinayaa bahda Business Connect. Waa run, barnaamij waxaa jira Qaaf Market company, Qaaf Market ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqadoonka ah. Saa ogsoonahay, Soomaaliya 70% waa dhalinyaro wax bartay, haddana maxaan ku yidhaahdaa shaqa la-aan magaalada la joojooga. Fursadda Qaaf Market waa fursad qaali ah oo hadda soo baxday, aan rabno 2026-dii in Soomaali dhalinyarada Soomaaliya ka faa'iidaystaan, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed. 80 gabdhood oo shaqada qabanaya ayaan waxaan ugu deeqnay dhalinyarada Soomaalida, khaasatan gabdhaha.
Sax. Waxaad daahfurteen barnaamijkeenii sanadka cusub ee 2026-ka oo aad ugu deeqeysaan 80 gabdhood inay shaqa abuur ah u sameysaan. Waxa gaarka ah oo laydiin qabanayo bal sharax.
Saa ogsoon tahayba, annaga horta kambanigeena wuxuu ka shaqeeyaa agabka nadaafadda sida shaambada, oomada, saabuunka, falaashada musqulaha, waxyaalaha mutuleelada lagu dhaqo, Colgate-ka, saliidda timaha, waxyaalahaas oo dhan inta badan qabanaa. Waxaana u badan shaqada la qabanayo waa sales and marketing. Qofka shaqada aan u qaadanayno waa qof xirfadii loo qaadanayo inuu yaqaana muhiim ah, akhlaaqiyana dhisan. Dadkana inta badan waa dad isku dabeecad ma ahan, dabeecadda qofka la jaan qaadi kara. Waka.
Marka la yiraahdo shirkad gaar ha loo shaqeeyo, badanaa dadka waxay ka cawdaan cidaha gaarka ay u shaqeynayaan. Idinka maxaa kaga duwanaan doontaan maadaama aad soo bandhigteen 80 qof inaad shaqaaleysiineysaan? Maxaa sharci ah oo idin degan? Dadka ma contract la geli doontaan? Maxaa hor dhigeysaan qofka in uu intuu idin yimaado u dhaho shaqadaana u baahanahay oo rabaa gobolka Banaadir inaan kaga qabto? Maxaa idinka ku xireysaan?
Horta kambaniga wuxuu ku yaalaa gobolka Banaadir ku yaalaa. Gobolka Banaadirna shaqaaleynta shuruuca ugu yaala laftirkiisa. Qofka shaqaalaha inuu dukumentigiisa soo xareeyo, uu keensado. Sidoo kale in maxaan ku yidhahdaa damiin adag, nabadoon ama qof damiinkiisa lagu qanci karo inuu la yimaado. Kadibna qofka hadduu ilaa yiraahdo lagu qanco, kambani uu ku qancana, wuxuu noqonayaa qof shaqeeya oo maxaan ku yidhahdaa wixii badeeca markaas kambani ugu talagalay uu qaban doono hadduu ilaa yiraahdo.
Maxaa ku xireysaan marka? Waxbarasho miyaa ku xireysaan? Qofka aftahanimadiisa iyo siduu wax usoo gadi karo aa ku xireysaan?
Sax, dadka horta cilmiga waa kaabaha, maxaan ku yidhahdaa, waa qofka bini aadamka kaabayo. Laakiin dad waxaa jiro aan wax soo baranin oo haddana xirfadii shaqada yaqaana. Laakiin maadaama inta badan dhalinyarada wax baratay shaqa la-aan ay yihiin, fursadda waxaa ugu talagalnay maanta jirta in gabdhaha wax bartay, hadday ahaan lahayd jaamacad amba ay dhiganayaan amba dugsi sare soo dhameeyey, inay dukumentigooda soo gudbiyaan, kadibna ay damiin la yimaadaan. Intaasoo shuruudeen, wax kaloo dheeraada ma jiraan.
Inuu ugu yaraan dugsi sare uu ka baxay.
Dugsi sare uu ka baxo, jaamacad uu dhiganayo ama dugsi sare haddii shahaada u haystona, inaf waa intaasa nagu filan.
Waxaa jiro, Axmedow, Dhalinyaro badan oo fursad u helin inay wax bartaan oo jaanis waxbarasho ah helin, laakiin marketingka ku fiican, hadda waxaan u sharaxda shaygan magaalada kaaga soo gadi karo oo shaqadan soo qaban karo, laakiin aan lahayn cilmi ama dugsi sare dhameynin, laakiin awoodeeda u leh inay wax qori karaan, xisaabta u dhibto shayga ay kusoo gadaan xisaabtooda saxa ah ku keeni karo, haddii lacagta loo soo diray EVC-ga akhrisan karo in lacagta loosoo diray, haddana aftahana ah oo awood u leh inay sales badan ay idiin soo xareeyaan. Ayaga maxaa xala oo aa u haysaan?
Waa runtaa, waa jiraan dad aan wax baranin laakiin kasoo bixi kara. Laakiin dadkaas insha Allah termka soo socda amba wareega kale soo socda yaan company waa company weyn oo magaalada Muqdisho ilaa iyo Ceelasha nawaaxigeeda, magaalooyinka dhan ku yaala gaarsiiya. Fursadda way ballaaran tahay, iyagana tookadooda loogu faa'iideyn doono haduu yaraa insha Allah.
Insha Allah. Sidee rabtaa marka wax in la idinkugu gado? Qofka wuxuu isweydiin karaa waxa ay rabtaa Qaaf in loo gado ay bulshada ay gaarsiiso maxay yihiin shayada, maadaama inkastoo hadda anoo soo sheegtay in wax uu ku saabsan nadaafadda waxaasay tahay, laakiin see rabtaa in la idinkugu gado?
Annaga inta badan horta waxaan gantaa kuusha waa nadaafad. Waxay iska noqonaysaa horta waa qaab marketing ah, qofka inuu waxaan suuq geeyo ah uu gado. Qof kastana xaafaduu degan yahay, meel baa dadaa yaqaano, customer uu leeyahay. Marka waxay noqonaysaa un hadhow insha Allah markuu documentiisu soo gudbiyo, guideline-ka u raaci lahaa waa la siinaya hadduu ilaa insha Allah qaabka u shaqeyn lahaa siinayna.
Marka qofka ma qof mashaari ahaa ka dhigaysaan oo bishii intaas uu lacag idinka uu idinkula xisaabtamaya, mise saleska uu sameeyey iyo sida uu wax usoo gaday uu wax u leeyahay?
Laba mid ba annaga u shaqeynaa. Mid qofka waa inuu commission uu qaataa intuu gaday kartoonka uu gaday uu ruux ku leeyahay. Marna waxay tahay qofkan in badeecada cadaan ahaan loogu dhigo, la yidhaahdo intaas kartoonaan kuu gadnay, intaanay kugu fadhidaa, adna waxaad saaranaysa saaro. Sida haddaba annaga supermarket waaweyn aan geyno, yaan qaabkaasaan wax ku siinaynaa. Markuu iibiyo wixii asiga u saaran uu qaato, deedna waxaa waaye commissionki iyo mushaarkiisa uu kasii qaato ay noqonaysaa.
Marka hadduu mishaar lahaa commission ma yeelanayo?
May, mushaarka commissionka way isla socdaan had iyo jeer. Qofka hadduu gado mushaarna waa leeyahay, intuu target uu gaarayna commissionkeedu leeyahay.
Commissionkeedu leeyahay. Dadka waxay isweydiin karaan sababta ugu badan Qaaf ee u dooratay in gabdho ay dhahaan gabdho bes ahaa rabnaa targetkeena shaqada naloo qabanayo, maxay tahay wax ku hoos joogaan?
Wallaahi horta wiilasha maasha Allah way fiican yihiin laftirkooda, waa dad howlkaraa wax qabanayo ah ku jiro. Gabdhahana sidoo kale. Waxaan gabdhaha u doorbidna waxay tahay gabdhaha inta badan shaqooyinka qaarkood kama bixi karaan oo meelo badan ma aadi karaan, laakiin fursaddan waa fursad gabdhaha ku filan ay qaban karaan oo ah inay maxaan ku yidhahdaa centerkoodii alaabta inta loogu geeyo dadka xaafadda ay degan yihiin way ka iibin karaan. Marka waxaan isdhahnay shaqadan gabdhaha ku filan, wiilasha midooda hala gaaro insha Allah.
Hala gaaro. Qofka goormay bandhigaysaan? Ma inta hadda bandhigan uu bandhig noqonayo, mise qofka rabo inuu Qaaf muuqaalkan inta daawado Qaaf inuu la soo hadlo rabo, halkuu idinkala soo xiriiraya?
Laga bilaabo muuqaalka markuu baaho waa bandhigan tahay, wuxuu nagala soo xiriiraya nambaradeena iyo contactiga anaga aan leenahay aan soo gudbin doono insha Allah. Si toosna wuxuu imaan karaa qofka xafiiska ku yaala dabka, dagaandiga dabka, meesha dhismaha uu ka socdo, xafiiskeena ku yaala. Xarumaheena kalena Bakaare iyo waxay ku yaalaan iyo Caynu Shamsi areas ku yaalaan, laakiin qofka toos wuxuu imaanayaa qeybtan dabka.
Waxaa kaloo laga yaabaa dadka inay isweydiiyaan, baraha bulshada ma ku leedihiin akoono oo la idinkala soo xiriiri karo, ama qofka hadduu Qaaf qoro uu TikTok ku arki karo ama Facebook uu ku arki karo?
Si fiican. Social media waa meesha keliya maxaan ku irahdaa xayeysiin ama ganacsi amba howlahaaga aad ku gudan kartid. Facebooka page aan ku leenahay oo Qaaf Market la yiraahdo. TikTok sidoo kale waxaan ku leenahay Qaaf Online Market. Waxaa waaye qofka hadduu rabo inuu la soo xiriirin si toosa nambarkeeni 012746646, 012746646, nambarkaasuu nagala soo xiriiri karaa, amba si toos wuxuu imaan karaa xarunta xafiiska ku yaala dabka.
Iyo xarumaha kaleeto
iyo xarumaha kale, Bakaara iyo areadan Albaraka ilaa Cayn Shamsi waa inuu imaan karaa insha Allah.
Adaa mahadsantaha Cali, adaa mahadsantaha Axmed. Waxaa rajeyneynaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan 80 gabdhood in la siiyo fursad intaan la eg. Waa cusub oo la bariyey sanadkan 2026-ka. Weliba adigoo gurigaaga joogo yaa waxaa ka gadi kartaa dadka familka ah ee kula degan, dariskaaga, inta xaafadda kula degan. Alaabteetana waxaa lagu geenayaa xarun isla xaafadaada u dhow, halkaasaana kasoo qaadan doontaa.
Si fiican.
Waa fursad cajiib ah oo idiin imaaday. Waxaan rajeyneynaa in codka Shaqadoon uu gaaro meel dheer. Waxaana farxad noo ah in ay bilowdo shirkadda Qaaf Online Market. Waan rajeynayaa dhammaantiin in aad kasoo soo wada codsan doontaan, aana guuleysan doontaan insha Allah.
Insha Allah.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.